Howlgalkii badankiisii unbaa la joojiyey oo 3000 oo askar ah ayaa dowladda federaalka usoo dirtay oo dadka qaqabanaya jiyeen, laakiin weli toola ICE waxay ku laabanayaan sidii markii hore ay dadka ay u bartilmaamaysan jireen. Tom Homan oo ah ninka Trump uu xil saaray arrintanna waa uu sheegay howlgalku sidiisa kale qaqabadkii wuu soconaya, laakiin waxa uun la yareeyey sidii tirada badnayd iyo guryihii qaabkii ay samaynayeen. ICE la arkayey oo weerarka kusoo qaadaysa, aad arkaysaan xaafadda Cedar oo kale, Soomaalidu ay u badan tahay oo kaleetood, oo gawaarida gaashaamo watay, saasoo kale ma noqonayso oo howlgalkaasoo kale wuu dhammaaday. Dadkii waxay ku qasabtay, walaal, argagax iyo dad tiro badan in guryahooda ay joogaan. Marka xitaa magaalada haddeer St Paul, Minneapolis oo kale, waxa ay baasiyeen lacago lagu taagulaynayo, kirada ahaan looga taagulaynayo dadyowgii dhibaatadan ay kasoo gaartay. Weerar weyn ayaa ICE ay kusoo qaatay xaafadda Cedar. Dadyowgii u diiday Soomaalidu qayb bay ka ahayd in xaafaddaas ay galaan. Sidoo kale dhibaato weynna Soomaalidu, walaal, way kasoo gaartay oo maskaxiyeen ah. Qaarkood argagax weyn bay ku abuurtay. Tusaale ahaan, faamiliyo weliba waddanka ku cusub oo qaxootinimo ah hadda lagu keenay, dhibaatadiina qayb ahaan weli way socotaa.
Daawadayaal, waxaa waraysi gaara aynu la yeelanaynaa lawyer Cabdi Qani Jabane oo ku sugan dalka Maraykanka. Waxa uuna inooga warrami doonaa arrimaha ka soo cusboonaaday howlgalladii ICE ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Haddaba Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka sidee ayay u saameeyeen howlgalladaasi? Maadaama asaga uu yahay lawyerna, maxaa ilaa iyo haatan u suuro galay? Cabdiqani Jabane, kusoo dhowow SMS TV. Intaasi kadib bal warbixin inaga sii maxaa ka soo kordhay ama iska bedelay arrintii ICE ee dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, iyo howlgalladii halkaasi ka socday Soomaalidu ay dhibaatada ku qabeen.
Aada umahadsan tahay. Waxaa soo kordhay shalaytoole ninka ICE u xil saaran, maamulka Trump uu xil saaray, Tom Homan, inuu ku dhawaaqay in howlgalkii ballaarnaa ee dadka dhibaatada weyn u geystay in uu dhammaaday, howlgalkii lagu magacaabi jiray Metro Surge. Marka waa kaas.
Waa gartay. Marka maxaa keenay in howlgalka uu ku dhawaaqo inuu dhammaaday?
Howlgalkan waxaa keenay, walaal, ku like dhammaadkiisa waxyaabo tiro badan. Number 1, waxaa keenay howlgalkan oo fashilmay, ku fashilmay ujeedadii laga lahaa. Markii kadib dhimasho ay timid, ICE ay dileen laba qof, qofkii ugu dambeeyeyna ay dileen oo la yidhaahdo Alex Pretti iyo gabar kale oo ka horreysay oo Renee Good la dhihi jiray. Marka dilalkaas iyo ICE sida ay u dhaqmayaan iyo xadgudubyo badan oo ay sameeyeen oo xuquuq xitaa dad muwaadiniin ay si qalada u qabteen ayaa keentay dibadbaxyo aad u weyn oo dad reer Minnesota oo dhammaantood dadyow tiro badan aad looga soo horjeesta. Marka cadaadis badan oo isugu jira mid dadku banaanbax ah iyo mid siyaasadeed, labadaas ayaa keenay in howlgalkan lasoo dhammaystiro. Laakiin ICE weli waa ay joogtaa, dadkiina weli way qaqabanaysaa.
Waayahay, Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka dabcan sidee go-aankaasi marka u saameynaya ama sidee u arkaan?
Walaal, howlgalkan ogow, Soomaalida iyo dadyow tiro badan oo xitaa muwaadiniin ah ayaa waxaa ka soo gaaray sidoo kaleetood dhaqaale xumo aad u tiro badan. Tusaale ahaan, hadda mallasha Soomaalida ay ku leeyihiin Twin Citieska, qaas ahaan Minneapolis oo kaleetood, businessyadii dibudhacyo xoog ah ayaa ku yimid. Dadkii bakdin badan ayay abuurtay. Midda kalena waxaa muhiim ah inaan ogsoonaano howlgalkan dadkii lagu bartilmaameedsanayey laga qabanayay ma ahayn keliya dhallinyaradii halka sharci darrada kusoo galay. Xitaa waxaa ka mid ahaa dadkii qaxootiga ahaa ee sida sharciga ah ku yimid oo qaarkood aan annaga xitaa soo daynay.
Waa gartay. Adiga marka sharci yaqaanaad tahay, lawyer ah, arrintan ama faylkan arrinkan ah sidee ayaa u wajahdeen? Wax nooga sheeg marka howlgalladaas intii ay socdeen iyo faylashii idin soo maray.
Walaal, waxaan u wajahnay si aad u weyn. Marka tusaale ahaan, dadyoogii qaxootiga ah qayb la qabtay iyo dadyoogii kale oo hadda xitaa ugu dambeysay oo magangelyo doonka ah ee la qabtay, qaarkood dacwado waxaanu ka keennay, aniga xitaa xafiiskayga aanu ka keennay oo waaweyn oo federaal ah oo aanu ku guulaysanay. Qaarna isla markii la qabtay dadku waxay samaynaysay ICE.
Qofka Minneapolis oo kale markii laga qabto, isla markii waxay geynayeen Texas oo kale. Haddee gabar ayaa jirta Soomaaliyeed oo magangelyo doon ahayd oo xafiiskayga aanu matalaynay oo halkan laga kaxeeyey, kadibna Texas la geeyey, laakiin aanu ku guulaysanay maxkamad federaal xaakin inuu amro dowladdu inay Texas ka soo celiyaan, sida ugu dhaqsaha badanna ay usii daayaan, lana sii daayeen, lagana soo celiyo Texas.
Waa gartay. Marka howlgallada miyaa gebi ahaanba la joojiyey, mise howlgallada dabcan waa la yareeyey? Dabcan inoo sharax sida howlgalka uu yahay hadda.
Walaal, howlgalkan sidiisii ugu badnayd, ogow, howlgalkan waxaa ka qayb qaadanayay howlgalkii ugu ballaarnaa ebed ee ICE ay ka fulisay ayuu ahaa magaalooyinkan sida St Paul iyo Minneapolis. Marka howlgalkii badankiisii unbaa la joojiyey oo 3000 oo askar ah ayaa dowladda federaalka usoo dirtay oo dadka qaqabanayay. Marka howlgalkii guud ahaantiisii siduu u badnaa ayay joojiyeen, laakiin weli toola ICE waxay ku laabanayaan sidii markii hore ay dadka ay u bartilmaamaysan jireen. Marka Tom Homan oo ah ninka Trump uu xil saaray arrintanna waa uu sheegay howlgalku sidiisa kale qaqabadkii wuu soconaya, laakiin waxa uun la yareeyey sidii tirada badnayd iyo guryihii qaabkii ay samaynayeen.
Waa taha. Marka ma yaraanaysaa baqdintii iyo cabsidii ay qabeen dadka soo galootiga ah?
Walaal, qayb ahaan yes, way yaraanaysaa. Qayb ahaanna waxa ay samaynayaan howlgalka ay u bedeleen waxay dhahaan targeted operations. So dadkii iyagoon ogeyn oo xitaa isdhigtay oo guryaha ka soo baxay bay qaban doonaan. Laakiin guud ahaan ICE la arkayey oo weerarka kusoo qaadaysa aad arkaysaan xaafadda Cedar oo kale, Soomaalidu ay u badan tahay oo kaleetood, oo gawaarida gaashaamo watay, saasoo kale ma noqonayso oo howlgalkaasoo kale wuu dhammaaday. Laakiin howlgalladoodii sidii kale oo yaryar oo undercover camal ah oo qarsoon bay u wadan doonaan.
Waa tahay. Marka waxaad nooga warbixisaa Soomaalida iyo ganacsiyadeeda, ka waran hadda sida ay yihiin?
Walaal, hadda xitaa gobolka ayaa ka hadlooya haddeer lacag governorka iyo xitaa siyaasiyiinta gobolka in dhaqaale xumo weyn baa soo wajahday. Soomaalida keliya ma aha, ganacsatadii Minneapolis ama St Paul ama areadan saameyn badan iyo dhaqaalo xumaan badan ayaa soo wajahday. Maxaa yeelay dadkii waxay ku qasabtay, walaal, argagax iyo dad tiro badan in guryahooda ay joogaan. Marka xitaa magaalada haddeer St Paul, Minneapolis oo kale, waxa ay baasiyeen lacago lagu taagulaynayo, kirada ahaan looga taagulaynayo dadyowgii dhibaatadan ay kasoo gaartay iyo sidoo kaleetood businessyada oo kale.
Waa tahay. Arrintan dabcan la xiriirta ICE, waxaan ognahay inay si weyn dadkii uga banaanbaxayay ama uga soo horjeeday ay kamid ahayd Ilhaan Cumar. Ilhaanna dabcan waa ka hadashay arrintan in howlgalkii la yareeyo ah. Ilhaanna ay ka hadashay dhankeeda, maxay ka tiri?
Walaal, yes, Ilhaan congresswomankeenu aad ayay uga soo horjeeday. Waxaanu arkayna oo kale sidoo kale meesha dadka la geynayay oo lagu xirxirayay xitaa in ay booqatay. Marka laakiin waxaa muhiim ah inaanu xasuusano hadda waddankeennan Maraykanka talada gacanta hadda waxaa ku haya xisbiga Jamhuuriga ah oo xukuma Congresskii, madaxweynihii. Marka waxaanu filaynaa laakiin bilaha soo socda in ay wax isbedeli doonaan, Dimuqraadiga oo Ilhaan ay ka tirsan tahayna awooddooda ay sii badan doonto.
Waaya, marka si guud waxaad warbixin inaga siisaa Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka. Adiga sharci yaqaanaad tahay, waxyaabaha xilligan culayska ah ama caqabadaha ah oo ay wajahayaan warbixin inaga sii.
Walaa, hadda caqabadda ugu badan ee soo korortay waxay tahay, oo xataa xafiiskeenna aanu haddeer la dhiilgaraynayno, dadyoogii Soomaalida u yaqaanaan tarbigaboodka oo halkan magangelyo doonka ahaa, oo labadii maalmood, 3 maalmood oo ugu dambeysay maxkamadihii immigrationka ay maxkamad ay hore u mareen loo soo wadageliyey, taas oo ka dambeysay kadib dowladda Maraykanku markii ay la samaysatay heshiis Uganda oo kale, oo ay leeyihiin mararka qaarkood dadka qaar magangelyo doonka Ugandaanu ku celinaynaa, ama dadka qaarkood oo magangelyo doonka ah kiiskooda waanu tuuraynaa. Marka siyaasado aad u xun baa, walaal, soo wajahay oo aad u malaynaysid Soomaalida si hadda gooni ah oo kale in loogu bartilmaameedsanayo. Laakiin ka qareen ahaan waxaanu diyaar u nahay, aanu difaacaynaa dadka xuquuqdooda, maxaa yeelay dowladdu kama boodi karto sharciga iyo constitutionka waddanka noo yaalla.
Waa tahay. Ugu dambeyn marka, maadaama Soomaalidu ay caqabad badan ku qabeen howlgallada ICE, Isla mar ahaantaana ay si weyn uga banaanbaxayeen howlgalladii hadda lagu dhawaaqay in hoos loo dhigay. Maxaa guul ah oo Soomaalida ay u tahay arrintaasi?
Walaal, guul weyn bay u tahay Soomaalida. Soomaalida toos ayay uga qayb qaateen, istaag iyo socod iyo siaad arkaysid ay muujiyeen, weliba Soomaalida American citizenska ah. Tusaale ahaan baan ku siinayaa, weerar weyn ayaa ICE ay kusoo qaatay xaafadda Cedar. Dadyowgii u diiday Soomaalidu qayb bay ka ahayd in xaafaddaas ay galaan. Marka waxay yacni exercise gareeyeen xaqooda sharcigu u siinayo oo ah inay mudaharaadaan, inay ka hor yimaadaan. Sidoo kale dhibaato weynna Soomaalidu, walaal, way kasoo gaartay oo maskaxiyeen ah. Qaarkood argagax weyn bay ku abuurtay. Tusaale ahaan, faamiliyo weliba waddanka ku cusub oo qaxootinimo ah hadda lagu keenay. Dhibaatadiina qayb ahaan weli way socotaa. Dowladdu hadda tusaale ahaan waxa ay waxaana hore u arkin ee hadda wadaa inay dib waraysi ay u samayso qaxootiyadii halkan yimid qaarkood. Marka taasna waa dhibaato weli jirta. Laakiin guulaha kale oo la gaarayna waxay tahay sidoo kale maxkamadihii federaalka oo arrimahan aad uga hor yimid, qayb ahaanna tusaale ahaan joojiyey dadka qaxootiga ah, in amray dadka qaxootiga ah in ICE aysan sabab la'aan aysan u xirxiri karin.
Waayahay, waa mahadsan tahay, Cabdiqani.
Aad baa umahadsantahay, walaal. Thank you.
Thank you. Daawadayaal, waxa uu ahaa Cabdiqani Jabane oo ah lawyer ku dhaqan dalka Maraykanka. Waxa uuna inooga warbixinayay howlgalladii ICE oo Maraykanka uu ku dhawaaqay in hoos loo dhigay, isla mar ahaantaana la dhimay ciidamadii ka qayb qaadanayay arrintaas oo Soomaalida u ah guul weyn iyo farxad ay dareemayaan, maadaama caqabado badan ay ka haysteen howlgallada ay sameynayaan kooxahaasi.